Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud sigaar see la yahay, mala fiican yahay, mala nabad qaba? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Haye, waa Maamowaane iyo mar kale kusoo dhawaada barnaamijkii dhiirigelinta iyo dhoodhoojinta. Hortiina saa ka aragtiinba waa iska nadiifi daxasha. Xagee ku jirtaa daxasha? Ama meelo badanay ku jirtaa. Allahna caafiyo. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijkan waa ku naso, waa dhegeyso, waa dhiirigelin koo kooban. Qaarkood waxay wataan su-aala ciidaa ka badan ay gabdhuhu soo dirsadeen. Maasha Allah, waxaan u maleynayaa lagjaro aada u fara badanaa meesha yaallo. Qaarkood markaad dhegeysataan ayaa su-aalo idinku soo dhacaan. Nambarada hortiina yaallaa soo gashaan. Team reer dabiibna waa sidoo kale. Su-aalahuna waa muhiim, insha Allah. Dhakhtarkana la kaashada, adinkuna dadaala, insha Allah. Inta talooyinka iga dhexeysa, maama waa ku maasantahay talawaati Ilaahay, jazaak Allah. Intaani inka badanba waa istaashiin. Saaxiibtinimo wanaagsan. Haye, xagaa la nadiifiyaa? Meel walbe. Waxaa la yidhahdaa maqaarka ama skinka waa organka ugu weyn ee jirka. Okay, yes, waa maqaar, waa khafiif, laakiin xibnuhu ka mid yahay, sida beerka iyo keliyaha iyo xibno u yihiin, waa organ asigana. So maqaarka ma la nadiifi karaa? Of course, yes. Dhididku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha nadiifiyo. Exfoliator waxa loo yaqaano ama markii dead skinka laga daadiyo wuxuu ka mid yahay nadiifinta. Nafaqa afka laga qaatayna way nadiifisaa ama way nuurisaa. Dabcan wixii lagu dhaqo iyo wixii la mariyo, qayb walba marka waxay u baahan tahay Ilaahay idinkiisa tacab iyo uruursi, kaydsi. Haddii loo rabo cijiyaha xataa bixin iyo qurxin, tacabay rabaan. Haddaadan haysan waxaad kula dadaali lahayd jirkaaga wanaajintiisa, then heerka aa u rabto qurux iyo hanaan ma gaari kartid. So dadka waxa iskaga qaldan, quruxaan rabaa laakiin hooshi ma rabo. Okay, so yes, waa loo baahan yahay gabdhaha activeka ah, ama sameeya massage ama sameeya socod, dabaal, soono, waa ka dhogor qurxan yihiin dadka inta qabaysto, dufan marsado, kareem iyo saliidii waxay noqoto cararo. So haddaa rabta jir tootoosan, wax ogolow 10,000 oo tallaabo maalintii, saacad ilaa 2 saaca lagu qiyaasa, hadba saad adigu xowli ugu socoto, ama mashiin ku soco ama dariiq soco ama shaqadaadu ha noqoto shaqo active ah. So waa 10,000 steps, 10,000 oo tallaabana inta kuma taala, jarmaad yaraa ku jiro, adaana lagaa rabaa. So hadday gabadhu soo qabato lugaha iska kee xoqo, ila garo xagga hoose, jilbaha i xanuuno, bowdooyinka i dabcay ama isoo jilcay, qaarka dambe ama barida i yara si noqotay, dhabarkaasi i noqday, jirka dhana i daalo, runtii waxaa ka sheekeynaysaa you are not active. Okay, qofba qofka kaloo active ka yahay wuu ka tootoosan yahay, xataa hadduu weli cayil sii saaran yahay. So xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan, waa inaa fadhiga laga kaco biidnillah. Levelka careka bodyga, like toosnaanta iyo hanaanka iyo quruxda iyo dhalaalka iyo jamjamta, xoogaa yaroo tacab ahaa la rabaa. Marka haye, waa xilligii boorsooyinka lasoo jiidanaya la gaaray. Amazonka ka adeegatiin, insha Allah. Dib waa iigu sheegi kartiin kulligiin intiina team Blue Diamond qolka aa fadhido ama la share garee ama gudaha programka ama nafaqa sixista fartiin ii dhiga. Intiina YouTube-ka iga maqlaysa ama adeega markuu idii soo galo, Amazonkaaga sheeg, insha Allah. Waxaan soo gaarnay xilligii kor aan kuugu qori lahaa Amazonkaaga, hadhowna adeega specialka oo sir haween uu kuu soo geli lahaa, insha Allah. Totoosnaan wanaagsan, iska nadiifi daxasha. Soo maaha maqaarka lee qurxi, caloosha waa laga nadiifiyaa, keliyaha waa laga nadiifiyaa, iyo kaadi hayntaba, of course, waa isku xiran yihiin. Raximka waa la nadiifiyaa, qaas ahaan qaybta taranka iyo fertilityga haddaa rabtay. Beerka waa la nadiifiyaa, Ilahay idinkiisa sanbabadaas waa la nadiifiyaa, of course, waa wax isku xiran. Okay, jirka dhan cudur caloolow ka biloobmaya tiri Soomaali, caloosha waa la nadiifiyaa ama mindhiciraha. Qalbiga xataa waa la nadiifiyaa. Qofba qofka kale uu ka niyad jabsan yahay, uu ka marooro dilaacsan yahay, si uun uga dareemayo niyad jab, waxba ma qaban karaba, waa maraan far la fiiqi karinba oo iska soo dangiigtid. Marka Iska nadiifiya daxasha. Of course, wax allaala wixii jiro oo wasaqe waa la nadiifi karaa. Mararka qaarkood iska nadiifiya cayumanaaska waaye. Maxaa u fiican? No dawo, cilaaj quraan. Dad badanoo kiciba kari waayo, iska dangiigoo laabnaa oo qandhaysnaay oo lafa xanuunsanaay, cilaaj quraan markay laasinteen fay waa ka boodeen. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye, maasha Allah, dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Su-aalaha ay gabdhaha qabaan dhageysta. Soo gudaha programka intaan daryeelkan iliya diyaarin, su-aalaha dhageysta insha Allah. Si guud walaalaha ii dhageysto, adinkuna waxaa ka qaban kartiin arrimahaas ka qabta. So su-aasha koowaad waxay leedahay: "Maamooy, lafaha aada ii xanuuno, haddaan isbaarayna ma qabo lafa xanuun, maxaa sameeyaa?" So hadday nafaqada yar tahay, lafa xanuunaa qabtaa laguma dhihi karo. Haddii cayumanaas jirka ku jirana, dadka qaar weligood ma rabaa inay dhahaan, I mean, dadku isma amaanaan, waatana loo diiday, waad ogtahay. Laakiin yaraantii waa la qurux badnaay, sax? Cunug walbaa cute iska oo qurux badan. Ishi ilaa yaraantaadii kugu dhacday baa waxa laga yaaba in weligaa ku daba socoto, hadhowna jir xanuun iyo niyad jab iyo dabeecad xume iyo caajis iyo isku darnaan inay keento. Waxaa la yidhi hashi hilo badan ka cabtay hilo laga gaaray mataqaano. So dadka qaar wax lagugu cowra haysataa, Ilaaha kaa qabta isha biniaadanka. Haddii la doono ilmo badana haysataa, ninkuu fiican haysataa, shaqo fiican haysataa, qof wax bartayaa tahay, quruxaa u dhalatay, deeqsiyaa tahay, baariyaa tahay. I mean, dadku Ilaahay qofba wuxuu ku risaqaa, sooma? Wixii haddii lagugu cowrayna, isha kuma qorno wejigaaga oo gabadhaan ilaa hayso halkaas sajuudda kaagama qorno. Okay, so wixii waa wax qarsoonoo jirka ku jiro. Siyaabahay u shaqaysana fadlan culummada dhageysta. Dadaa wada nabro noqdo isha markay hayso, dadaa wadnaha gariiraa, wadnahu dhogdhog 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 iska dhahaa, dadaa leeb camal lagu taagaa, liq waxbaa qabanaa. Of course qabowna galaa u malaynaa iyo somehow si kale inaan noqonay, xale inaan si qaldan u seexanay. Dadka qaarkood siyaabaha ay dareemaan waa si la yaab leh oo aanan fahmi karin. Isha markay dadka haysa, dadka qaarkood waxaa ku soo boodo xanaaq ama nacayb, degdeg, kalsooni darro, iimaan darro, si akhlaaq darro xataa camal ah, sida dadka maaragtay ku gafo, habaaro, degdego, isbabedelo. Waxyaabahaas xataa qofka markuu waayo aragsado oo iscilaaj quraamiyo oo sadaqa la baxo oo cafiska badiyo, waxaas waa laga boodaa. Laakiin beriyaa wax walba harraf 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 lagu dhahay. So inaa xasil noqotaa aday sideedaba kuu fiican tahay. Dabeecadda waxay ka mid tahay wanaagsan waxa gabdhaha lagu doorto, lagu ammaano, loogu duceeyo, lagu jeclaado, lagu respect gareeyo. Il hadday ku hayso, dabeecadda waa kaa xumaanaya. You're not you when you're hungry. Marka ma ogaa kartid. Gaar ahaan gabdhaha qaar waxaa isku xiran indhahaadaa kuu macaline sida ahaan jirtay iyo sidaa maanta tahay. Meeshii shalay kuu giijisneed baa maanta raabaqday. Sidee niyadaada noqohe? Waa niyad jabee, sax? Tootoosnaantii iyo caafimaadkii shalay aa haysatay wuu lumaa. Ilaa da aa shaqaysanaysay, ogow, weligaa 20 jir ma ahaanaysid. So adigii shalay isla habiga isku ahaa, isku qurux badnaa, maanta meeshii shalay toosneed lama fiiri karo. Taasoo cayumanaas maaha, waa shaybkoo kaa dhumay. Shaybkoo kaa dhumane celcelinaa lagaa rabaa. Celcelintiina xanuunay wadataa. Maanta haddii lagu dhaho biro qaad qaad oo gacmaha toosi oo dhabarka toosi oo dacaha toosi oo intaas 500oo mar haddii lagu dhaho, let me see, wuu iga agdhowyaha laga yaabaa. Sheygan oo kale hadda waa weight lift for waa 1 kilo, 1 kilo waa 1 kg waaye. 500oo mar labadiisa xabo, xabada kale waa iga fog tahay. Qaad haddii lagu dhaho, sidii gabadhaa sameynayso kale samee lagu dhaho, 500oo mar waa maalintii. Ama subaxii 500 samee, galabtii 500 samee, habeenkiina 500 samee. 3 biloodna u fiirsa gacmahaaga. Dabcan daryeelo loo cuno, loo cabo, la mariyo, lagu xirxirana way jiraan. Raadi, isticmaal, way noo soo socdaa gudaha programka insha Allah. Gacantan balaq balaq leh oo xagga hoose babiska ka noqonayso way urure haddaadan far fiiqin, laakiin buluq buluqa weligaa waa wadane because you didn't do anything.
Ma nadiifin, ma hagaajinin, ma xirxirin, ma dhaqdhaqin, ma niyeysan. And then maalintii 1500 times, three times a day, 500, 500, 500, gacmaha ma taagtaagin. It's kind of a pain, xanuun waaye, laakiin haddaa saasoo kale samaysid, you're gonna be happy. Ka war haddaad lugaha u sameydo, ood cagaha hoose u sameydo, oo dhabarka u sameydo, oo dacaha u sameydo, oo cududaha u sameydo, boolbool, you will feel beautiful one day, insha Allah. Marka gacan ku haynta tacabaa ku jiro. Tacabkii ma ogashaha waaye? Ma fahansantahay waa mise waa ka dangiige? Ila gara sheekada. So iska nadiifiya daxasha dhinacyo badan waaye, ma wada ah un waxaas cun, waxaas cabow keliya. Waa inoo ay cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Inta programka ku nasato, meel walbood adduunka ka joogtaan, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Su-aasha koowaad waxay tahay, ama su-aasha kaloo xigta waxay tahay: maamooy, dhalaal badanaan lahaan jira waagaan yaraa, wuu dhumay dhalaalkii, humaag ah isaaran aniga dhan, niyad jabna waa ii raacsan yahay. Yes, da'deeda waa soo roonaatay, laakiin saan ma filanaynin. Warka isiiya marka. Okay, dhalaalka waa dhumaa, waxyaabaha biday ka mid tahay, laakiin ogowhee, cuno Soomaali laguma dhalaalo weligaa. Muddo yar oo kooban ayayna caawisaa yaraanta, dhowr iyo toban jirka, dhowr iyo 20 jirka, wixii ka dambeeyo cirkayna la geliyo. So ka leexleexa insha Allah. Intaa nafta casuumi kartidna casuum. Of course awoodaada dhaqaale ani ma ka hadli kari. Qof walbana qofka kale intuu dhaqaalahu hays iskaga ogol yahay ayuu ka gun dhalaalaa. Marka gacan ku hayn wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Waxaa idinka codsanaa inta YouTube-ka igala soo xiriiraysa, meesha adduunka igala soo xiriirta iyo dantaa leedahay, salaanka bacdi ii sheeg adigoo codkaagu degan yahay. Not inaadan hadalkaaga la maqli karin, laakiin adoo hadalkaagu macaan yahay. Meelse u taallaa loola yaalaa. Anuu hadda ma qaylinayo, sax, codkaabii culusba, laakiin sideedaba ma qayliyo. Tartiib depress ah oon la maqli karina ma ihi, iska normal. Please adigana saa samee. Adoo indhaha kala qaaday haddaa i dhegaysanaysay, haddaa hore iga soo aadi, kuma maqli karo. Anigaba marmarka qaar apologize idin siiya, raalli ahaada, codkayga waa culus idin dhaha, sax. Soo markaa xoogaa wax aa cabto, yaa shaxshaaxaaga waxaaga cabto, codka kuu kala kaco, ii reeb. Meel buuqlana adoo joogo maya. Haddaad doonto waa ila soo xiriiri kartaa, maamuwaana waa kuu soo noqonaa, asalaamu calaykum, situation aan kasoo dhex baxaa camal. Marka xilli kale soo wareeg insha Allah. Dadka waxaan ugu jeclahay dadka duceeyo iyo dadka salaanta wacan. Okay, waxaan kaloon jeclahay dadka dantooda fahansan. Meesha waa meel waano. Barnaamijkan waxaa idinkugu diyaariyey inaad dantiina fahantiin. Intaa xalli karto, intaa i dhegeysanaysa xalli. Haddaan kula shaqeeyana insha Allah, markaa kuu adeego ururso. Adile waxaa lagaa rabaa inaad da'da ka faa'iidaysatid. Waxa qaldanna iga dhegeysa intaan kugu dhaamo. Aqligaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, adduunka la kaasho. Ma dhacdaa inay gabdhuhu noqdaan emotional problem inay haystaan maadaama uu quruxda isdardarta? Yes. Muraad hadday lahaayeen iyo taran haddii la heli waayo, ma laga niyad jabaa? Haa. Maxaa ka qaban karnaa? Duco iyo daryeel daacad loo yahay. Ma laga soo kabtaa? Haa, laakiin wax isku ogolaada insha Allah. Mid kale, is ammaan. Haddaad wax marsanayso, haddaad ku qubaysanayso, haddaad isku dhaqdhaqayso, is ammaan. If you don't support yourself, yaa ku saboodaa? Yaa ku saboodaa? Ani kulle waa ku saboodaa, laakiin qodaa iga jirtid meeqaani, wax kaa qaldan meeqaani, inta sanoo jirtid meeqaani, waxaa dhuudhuujinaysid meeqaani. Meesha masaaxiibtinimo basaa iigu xiran tahay mase dana aad adagaa ku yaala? Taas hadaa og. Nambaradaana waxaa idiin siiyaa qaybtiina rabto su-aalo aadan kolley YouTube-ka kaga qancinina inaa xagga iga weydiisaan insha Allah. Iyo inta la tacaalka rabto. Kow, dhakhtar haddaad dibadaha joogtid oo dhakhtar ah u tagtay oy ku soo bursadeen, ha nixin. Baanis badana u baahan tahay. Marka baaniskina waa inaad beesa haysataa. Maantoo dhan hadal lee maaha hawsha. Daryeelba daryeelka kaloo ka fiican yahan waa inaad naftaada ku nadiifisaa, ku nafaqaysaa, kusoo tabar celidaa. Laakiin dhakhtarka kuma dhahayo kan doon, kan doon, kan doon, kan duqmaamaana waa ku dhehe, laakiin dhakhtar kuma dhahayo. Ilaa karo waxa kaa dhumaan ka sheekaysanaynaay. Soo dhawaada, welcome. Iska nadiifiya daxasha insha Allah. Tubooyinkoo xiran ma la nadiifin karaa? Waa su-aal kaloo qaaliya. Haa, Ugxaantoo daciifa waa su-aal kaloo qaaliya, ma la kubcin karaa? Haa. Dareenka iyo hamada iyo dhalodhalada hadday suusha, ma la soo celin karaa? Haa. Laakiin adna waa inaa haysataa xaaji kuu baariya, kuu farxaana, kuu saaxiiba, ku keergaraynayo. Waxaan waxay ka dhalataa gacmo isdhaafaa, galgacal ku jira, galgacayl labada qofood oo iska raali ah. Laakiin ka war haddaad dhalodhalo iyo hamad iyo waxyaabahaas aad rabto, dareen fara badan, xaajigina oo qaylo gawda kaaga gelina, ma imaanayso. Horta bal saaxiib noqda, baari isku noqda, saaxiib noqdo, laba qofoodoo meel wax ku wada wada noqda. Kabacdi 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 aa la helaa howlaha. Adigana beeskaaga soo dhis. Ahe, waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Barnaamijka boolbool ma raba inaan ku dheeraado, maadaama aan cashir aad u fara badan diyaarinayo markuu soo galo insha Allah. Hadda caawa waxaa idiin soo galaya mid aad iyo aad rag iyo dumarba uga fiican, dadka xoogaa yar ee nusqaanta dareemayo, 40+ ee u fiican uurqaadista iyo caadeynta. Fadlan la deg, la deg, wixii soo galaba la deg insha Allah. Kabacdina aqri warqadda halkuu kasoo galo fertilitygaaga iyo quruxdaada, dhaladhaladaada ya. Af Soomaaligana aqriya, rag iyo dumar wixii u fiican waa kusoo wada qoraa, saa u wada qaadataan insha Allah. Ilaahayna ha idinkugu daro daawo. Cararayaalaan cararayn ukun ma geli karaan, tubooyinkana ma gaari karaan, mana ku dhex noolaanayaan gudahaaga. Marka xaajimacu xaggiisa iska soo dhisa insha Allah inta uur qaadista rabto. Haye, waa in salaamaa, soo dhawaada, welcome. Waqtiga adduunka inoo kala qorshaysan, meesha aa kasoo gashay WhatsAppka ii sheeg wadankaa joogtid. Haddaa rabtay gaar iyo gooni in lagula shaqeeyana, ani waa ka adeega karaa. Amazonka dheh, da-du waa intaas, arrimaha jira waa saas iyo saas, dhakhtarkii waa isoo ceersaday, dhakhtarkii waa okayaataho iyiri, anaa dhuudhuujin la iska sii rabo. Afkaagayo ku ciilin adi. Barnaamijkan tin ilaa iyo ciribaa la dhahaa. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Gabadha halkaa dangiigta waxbay tabanaysaa, ila gara dhegeysi wanaagsan. Waa inoo cashirka kale insha Allah. Salaamu calaykum.